Macabdiile baan qabyaal ku dhaqmayn. Se tii ugu xumeyd abid aan la arag yaa ka socotay deegaanka, waan ogeyn oo dhinac walba. Marka inay gala indhaha la isqabto liya qabyaad baa la abuuray, buduud qabyaad baaba dadka qurka looga geynayo loo dilay. Kolkaa in la yidhaha ma aha qabiilada in wax loo qabiyaa qabyaalad ma aha, cadaalad weeyaan. Sida isu yaqaanaan waa qabiil Soomaalidu ay isku garanayaan, waa lagu qasban yahay. Qabyaalad baa la abuuraya, qabyaaladdaa korodhay, qabyaalad xilli ay dhamaatay ma jirto Soomaalida qabyaaladdu. Waad ogtihiin Etoobiya hadda kolkii hore say ahaan jirtay, kolkii 91-dii qoomiyadaha wax la siiyey, qolada marka hore wax haysateen baa tidhaahda un qoomiyadihii qabyaad baa nalagu furay tidhaahda. Kolba ninka wax haysteen baa kolka cid kale oo dheeraada wax loo kordhiya tidhahda waxaa nalagu furay qabyaalad. Qabyaaladdu shalayna way jirtay, maantana way jiri, berina way jiri doontaa. Waa dhaqanka meesha yaalla inaan maaragtay matalaada loo sinaado siyaasadeed yaa lagu wada soconayaa afka baarkii midnimo ah oo qofka wax haystaa ka kale uu leeyahay la midow leeyahay laguma wada soconayo. Taana waan fahansannahay. Kolley waxaan is leenahay muxuu ahaaye qorshihii deegaanka lagu hagi lahaa ee lagu soo horumarin lahaa si dhab wax looga bedeli lahaa waad haysaan.